Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakatu. Subax wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida nagala socotaan. Waa aroornimo Jimcaha, bisha Oktoobarna waa 7, sanada 2022-ka. Qodobadaad barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid a dowladda Soomaaliya oo hiilisay muslimiinta ku nool waddanka Shiinaha ee xasuuqa ba'an lagu hayo iyo go'aan ka cadhaysiiyey dowladda Shiinaha oo ay Soomaaliya qaadatay. Xaaladda gobolka Tigreega ama waqooyiga waddanka Itoobiya oo ka dartay, maxaa dhacay maanta iyo wararkii ugu dambeeyey ee naga soo gaadhaya waqooyiga waddankaasi Itoobiya ayaan soo qaadan doonaa. Iyo waddanka Kuuriyada Waqooyi oo tijaabiyey gantaalkii ugu halista badnaa iyo Mareykanka oo af ka furtay. Qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaad barnaamijka ku maqli doontaan, saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay, dowladda Soomaaliya ayaa mowqif la ammaanay waxay ka qaadatay muslimiinta ku nool waddanka Shiinaha oo dhibaato xoogan ay ku haysay dowladda waddankaasi Shiinaha, islamarkaana xasuuq ba'an loo geystay. Xubno ka mid ah dalalka xubnaha ka ah Golaha Xuquuqul Insaanka ee Qaramada Midoobay ayaa diiday soo jeedin ah in la qabto dood ku saabsan tacadiyada Shiinuhu uu ku hayo dadka laga tirada badan yahay ee muslimiinta ah ee ku nool gobolka Xinjiang ee dalkaasi Shiinaha. Codbixinta ay hormuudka ka ahaayeen reer galbeedka si ay dood uga furaan xaaladda xuquuqul insaanka ee dadka muslimiinta ah ee ku nool gobolkaasi Xinjiang ayaa looga adkaaday 19 cod, waxaana la sheegay in gobolkaasi uu ka jira dhibaatooyin xoog badan, iyadoo wadamada reer galbeedka iyo weliba qaar fara badan oo ka mid ah saaxiibada waddankaasi Shiinuhu ay diidanayeen in halkaasi dood laga furo, islamarkaana muslimiinta halkaasi ku nool xaqooda la duudsiyo. Soomaaliya ayaa ka mid ahay dalalka u codeeyey qaraarkaas qabyada ahaa oo ku saabsanaa soo jeedinta in dood laga furo xaaladda xuquuqul insaanka ee dadka muslimiinta laga tirada badan yahay ee dalkaasi Shiinaha, halka dalalka Islaamka ee Qatar iyo Imaaraadka Carabta ay diideen qaraarkaas oo ay la safteen Shiinaha. Arrintaasi ayaa guud ahaanba waxa ay saameyn ballaadhan ku yeelanaysaa muslimiinta ku nool waddankaasi Shiinaha oo u arkay Soomaaliya iyo wadamo kale oo muslimiin ah inay qaateen go'aan loogu hiiliyey islaamnimada iyo guud ahaanba mid ka mid a go'aamadii ugu adkaa ee ay dowladda Soomaaliya qaadatay, iyadoo Imaaraadka Carabta iyo Qatarba ay ka cabsadeen inay go'aankaasi qaataan oo ay la safteen waddanka Shiinaha, islamarkaana ay duusiyeen xaqa muslimiinta ku nool waddankaasi Shiinaha oo dhibaato xoog badan lagu hayay muddo dheer, islamarkaana uu Shiinuhu xasuuq ba'an u geystay. Kumanaan ka mid ah muslimiintaasi ku nool gobolka Xinjiang ayaa la dilay, halka masaajida fara badanna la gubay, waxaana haatan ay bilaabi doonaan Golaha Xuquuqul Insaanka Qaramada Midoobay baadhitaano ku aadan arrimahaasi kadib markii codkaasi lagu adkaaday. Waxaana ay guud ahaanba wadamo fara badan oo muslimiina doonayeen in aan la baadhin, islamarkaana aan baadhitaan lagu sameynin muslimiinta halkaasi ku nool dhibaatada loo geystay. Waxaana Soomaaliya ay guud ahaanba ka mid noqotay wadamadaasi qaatay qaraarkaasi, iyadoo la ogyahay in Shiinaha iyo waddanka Soomaaliya baryihii dambe ay isku fiicnaayeen, islamarkaana uu Shiinuhu bilaabay dhaqdhaqaaqyo uu kusoo dhaweynayo xiriirka labada wadan ee Soomaaliya iyo waddankaasi Shiinaha. Balse haatan lama oga waxay u dhimi doonto xiriirka labadaasi wadan ee Soomaaliya iyo Shiinaha. Go'aankan ay qaadatay dowladda Soomaaliya ee lagu taageeray muslimiinta ku nool waddankaasi Shiinaha ee dhibaatada xooggan ay ku hayso dowladdaasi waddanka Shiinaha. Haatan aan eegno wararka naga soo gaadhaya waqooyiga waddanka Itoobiya. Dagaalo ba'an ayaa ka soconaya gobolka Tigreega, iyadoo guud ahaanba la sheegay in diyaaradahan duuliyaha lahayn ee dalka Itoobiya ay duqeymahaasi ka geysteen meelo ka mid ah deegaanka Tigreega. Waxaana la sheegay in saaka uu dagaal dib uga bilowday aagaga dhanka xuduudka Tigreega iyo waddanka Eritrea. Ciidamada waddanka Eritrea iyo kooxda TPLF ayaa la sheegay inay aagaasi ku dagaalamayaan, walow dagaalada kale aanay weli si toosa u soconin oo dhanka Itoobiya ay u muuqato inay tixgelinayso wadahadalka la doonayo inuu ka furmo waddanka Koonfur Afrika oo ay naga xigto maanta oo keliya, islamarkaana la rabo in maalinimada berri ah uu ka furmo magaalada ama waddankaasi Koonfurta Africa. Si kasta oo ay haataba, waxay u muuqataa in waddanka Eritrea oo colaad raagtay ay ka dhexayso kooxda TPLF inuu weli wado dhaqdhaqaaqyadii uu ku doonayay in uu kooxdaasi ku hagardaameeyo, islamarkaana diyaaradaha dalkaasi Eritrea ayaa la sheegay inay duqeymo ka geysteen magaalooyin badan oo ku yaala deegaankaasi Tigreega, islamarkaana dad fara badan ku dhinteen sida xoguhu ay tilmaamayaan. Maalinimadii shalay ayay geysteen diyaaradahaasi waddanka Eritrea duqeyn xoogan oo magaalooyin dhowr ah oo Shire iyo Makale ay ku jiraan.
Islamarkaana waxay kooxda TPLF sheegtay inay khasaare ba'an geysteen duqeymahaasi. Ilaa iyo hadda waddanka Eritrea waxaa looga digayaa in uu joojiyo colaadda oo ka wada waqooyiga dalkaasi Itoobiya, islamarkaana uu guud ahaanba ciidamadiisa ka saaro dalkaasi Itoobiya. Balse haatan waxay xoguhu tilmaamayaan in dalka Eritrea uu ku doodayo in kooxda TPLF ay weerareyso haddii aanay ciidamada dalkaasi Eritrea aanay ku jirin gudaha dalkaasi Itoobiya oo aanay la dagaalamin kooxdaasi TPLF. TPLF iyo waddanka Eritrea muddo 30 sano ayay ku dagaalamayeen xuduudka labadaasi waddan ee Itoobiya iyo Eritrea, waxaana ku dhintay kumanaan iyo kumanaan ka mid ah askarta labada dhinac, iyadoo markii dambe uu colaadaasi soo afjaray ra-iisul wasaaraha dalkaasi Itoobiya haatan uu leeyahay Abiy Axmed, oo guud ahaanba colaadaasi soo afjaray islamarkaana ku qaatay bilada nabadda ee adduunka. Waxaana ay ka mid ahayd colaadihii ugu dabada dheeraa ee soo mara dunida, ama dagaal xuduudeedkii dhex mara laba wadan kii ugu dhimashada badanaa ayuu ahaa dagaalkii dhex maray Itoobiya iyo Eritrea. Sidaas darteed waxay u muuqataa haatan in waddanka Eritrea uu weli maanka ku hayo colaadaasi, islamarkaana uu doonayo in kooxdaasi TPLF aanay mar dambe awood kusoo yeelanin dalkaasi Itoobiya si aanay u khalkhalgelinin waddankaasi Eritrea. Dhinaca kale, caasimadda waddanka Eritrea waxa ay saaran tahay xuduudka dalkaasi Itoobiya, waxaana marar fara badan duqeyn u geystay kooxda TPLF. Arrimahaas oo dhan oo isbiirsaday ayay dalka Eritrea ku doodayaan inay ka hortegayaan oo kooxdaasi TPLF ay u duqeynayaan ugana dagaalamayaan gudaha dalkaasi Itoobiya. Balse arrintaas ayuu reer galbeedku sheegay inaanay marmarsiinyo u noqon doonin waddankaasi Eritrea, loona baahan yahay inuu si deg deg ah u joojiyo colaadda uu ka wado waqooyiga dalkaasi Itoobiya, gaar ahaana deegaanka Tigreega. Dhinaca kale, kooxda Ola ee ka dagaalanta dalkaasi Itoobiya, gaar ahaana deegaanka Oromada, ayaa sheegay inay la wareegeen mid ka mid ah magaalooyinka ku yaala deegaanka Oromada, waa sida ay sheegeen kooxdaasi Ola. Ma jiro war ka soo baxay dhanka dowladda Itoobiya oo arrimahaasi xaqiijinaya ama diidaya, balse kooxdaasi ayaa sheegay inay la wareegeen mid ka mid ah magaalooyinka muhiimka ah ee ku yaala deegaanka Oromada. Kooxda Ola ayaa ka mid ah kooxaha la dagaalama dowladda Itoobiya, islamarkaana beryihii dambe awoodda badan soo yeelanayay, iyadoo madaxweynaha waddanka Kenya uu ku sugnaa magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Itoobiya ayaa la sheegay in labada mas-uul ee kala hogaaminaya Itoobiya iyo Kenya, William Ruto iyo Ra'iisul Wasaare Abiy Axmed, in ay ka wada hadleen xaaladda kooxdaasi iyo guud ahaanba sidii la isaga kaashan lahaa dhanka ammaanka ee labada wadan. Amniga labada wadan cidda keliya ee khalkhalgelinta ku wadana waa kooxdaasi Ola, oo la sheegay inay mar usoo tallowday gudaha wadanka Kenya, islamarkaana ay dad shacab ah ku dileen meel ka mid a wadanka Kenya, haatanna ay dhibaatooyin ka geysanayaan weli gudaha dalka Itoobiya oo ay xidheen wadooyinka isku xidha Itoobiya iyo Kenya. Haatan aan eegno, Kuuriyada Waqooyi ayaa Khamiistii waxa ay riday gantaal kale oo nooca balaastigada ah, waana markii lixaad oo muddo ka yar 2 toddobaad gudahood ay sidan oo kale u rido gantaalkaasi waddankaasi Kuuriyada Waqooyi. Pyongyang ayaa Arbacadii tijaabisay gantaalaha balaastikada ah ee ugu dambeeyay kuwa lagu tilmaamay, islamarkaana keliya tallaabooyin ka hortag ah ayay ku tilmaantay Pyongyang in ay u qaadayso arrimahaasi oo dhan, waana gantaaladii ugu badnaa ee abid uu waddan tijaabiyo. Talaadadii Pyongyang ayaa gantaalka ku riday hawada Jabaan, taasoo keentay in Mareykanku uu ku baaqo shir degdeg ah oo Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ay ka yeeshaan arrintaasi. Kulankaasi ayuu Mareykanku ku eedeeyay Ruushka, Shiinaha iyo Kuuriyada Waqooyi in ay guud ahaanba ay ku xadgudbeen arrimaha sharciga ee dhanka wadamadaasi waaweyn u dhexeeya, waxaana uu sheegay in cunaqabatayn ba'an lagu soo rogo wadamadaasi. Shirka Golaha Ammaanka ayaa waxa uu safiirka Mareykanku ka sheegay in xukuumadda Pyongyang ay ku dabooleen busto qoyan. Wax yar kadib hadalka safiirka, Kuuriyada Waqooyi ayaa laba gantaal oo kuwa balaastikada ah ku riday badda, taasi oo sheegtay inay jawaab u tahay hadalka kasoo yeedhay safiirka waddanka Mareykanka, islamarkaana waddanka Kuuriyada Waqooyi una ahayn waddan busto qoyan lagu dadi karo. Labadii bilood ee lasoo dhaafay, Mareykanka, Kuuriyada Koonfureed iyo Jabaan ayaa waday dhoolatusyo isdaba joog ah oo ay kaga gol lahaayeen sidii ay uga adkaan lahaayeen loogana hortegi lahaa weerar kaga yimaada dhanka Kuuriyada Waqooyi. Dhoolatusyadan ayaa waxaa kasoo horjeeday xukuumadda Pyongyang iyo hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi Kim Jong Un.
Isagoo sheegay inuu u arkayo dhoolatusyadaasi ay sameynayaan wadamadaasi kuwo loogu diyaar garoobayo dagaal. Kuuriyada ayaa waxay dhankeeda ku eedeysay Mareykanka inuu sii xumeynayo xiisadda militari ee gacanka Kuuriya. Arbacadii, Mareykanka, Jabaan, Kuuriyada Koonfureed ayaa sameeyey dhoolatusyadaasi, waxaana ay guud ahaanba sheegeen inay uga gol leeyihiin diyaarinta qorshe militari oo ballaadhan oo lagaga hortegayo dhibaatada waddankaasi Kuuriyada Waqooyi. Balse haatan waxaa la sheegay in aaggaasi uu riman yahay dagaal, islamarkaana laga cabsi qabo in waddanka Kuuriyada Waqooyi uu adeegsado gantaalihiisa ama guud ahaanba hubka nukliyeerka uu haysto. Waxaana xogaha ay tilmaamayaan in uu dib u soo celiyay waddanka Kuuriyada Waqooyi godadkii lagu tijaabin jiray gantaalaha ama guud ahaanba hubka nukliyeerka, arrintaasi oo lasoo afjaray, islamarkaana uu 2018-kii sheegay waddanka Kuuriyada Waqooyi in ay burburiyeen ama ay baabi'iyeen godadkaasi lagu tijaabiyo hubka nukliyeerka, balse dib ayay usoo celiyeen ayaa laleeyahay haatan. Waxaana xiisada kor usii qaadaya dhoolatusyada militari ee uu sameynayo Mareykanka, Jabaan iyo Kuuriyada Koonfureed, iyo weliba haatan gantaalaha ay sida isdaba jooga u ridayaan ama ay u tijaabinayaan Kuuriyada Waqooyi. Sidoo kale Mareykanku waxa uu keenay diyaaradihiisa USS gacanka Kuuriya iyo weliba gantaalo fara badan oo wadanka Mareykanka laga keenay. Arrimahaasi oo dhan ayaa xiisada kor usii qaadaya. Akheerta ashrafta leh hawada nagala socoto, uu tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.